Garxaajisow, adhaxda reer Sheekh Isxaaq weeye Garxaajis. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda ay xukuumaddu iyagaa kaaga horreynaya. Aa markaan waxaan leeyahay waan ku soo gabagabaynaya, war dadka reer Somaliland waxa weye waa wada reer Somaliland, laakiin qolyahan waxa weeye dhagaxaanta tuurtuuraya ee ismooday inay isxoreeyeen oo waxa weye xornimo naga qaateen annaga shalay. War xornimo ma
Mawlidow, abtu waa soo noqonayaa, layn baa ii soo galay. Ninkaa xun ee huunada ee meesha ku jira, dhegayso, ninkaa xun ee huunada ee meesha ku jira ayaan doonaya inaan baallaha ka rifo. Ii soo celi hadhow markaan soo noqdo. Okay.
Aniguna anaa kaa ifilayaa garaadkaagii baa hadlayo lahaa waa soo noqonaynaa intaa yare doorashada ka hadlay. War markaa Mawlid, anu waxaan kusoo gabagabeynaya wani ninkani muxuu ahaa naga hoos hadlaya? Waa balmurka liyo. Anu waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladnimadu waxa weeye waa discipline, waa waxa weeye waa qaramaynta quluubta. Waryaa dadkan waa loo tulayey, Mawlidow, waa loo tulayey, laakiin hadda way dhaaftay, ma garatay? Tulitaan way dhaaftay. Wax la qabto, wax tallaabo oo Garoowa gala iyo wax waxa weeye bay noqonayaan iyo wax Somaliland waxa weeye inta isku dhiiba, ma garat? Marka all in all, hawshina waa socotaa, ma garat? Marka joojiya waxa weeye hawlahaad ka hadlaysaan iyo waxaan madaxweynuhu qaranka.
Guuleysta, waxaan ku weydiinayaa, guuleysta, hadalkaaga waxaa ku jirtay
Sultan sida.
Hadalkaaga waxa yarkaadi afdhishiiko waa kusinaya. Hadalkaaga waxaa ku jirtay inaad leedahay Muuse dagaal ha rido oo meeshaas weeraraya oo dad baan weeraraynaa baad leedahay. Waxa weeye horta annagu haddaan nahay Garxaajis, dee doorashaan rabnaa. 13-ka Noofembar baa lagu ballamay in doorasho la galo. Dagaalkana ay ridaysaan muxuu yahay markaa? Dagaalkan markaa ayaa kaa yeelaya markaa yaa kula gelaya markaa dagaal?
Horta annagu haddaanu reer hebel nahay, waxa la yidhaha Somaliland kama shaqayso, ma garat? Garxajis waa reer Somaliland, waana reer Sheekh Isxaaq. Mawlidow, taa qabso horta. Gacanna waynu ku codaynaynaa, gacanna waxa weeye huwanta iyo qaraasiinada iyo argagixisada waddanka soo gashay, waxa weeye dadkooda xitaa xoogga ku haystaa waa ka nadiifinanaa. Wax la qabto, wax tallaabo, wax isdhiiba, saasay noqonayaan, moogtahay? Absolute.
Meeg doorasho iyo
Reer Somaliland oo loo tulayey inaad gacanna waa lagu codaynaya, gacanna waa lagu dagaalamaya, dalka lagu difaacaya. Waxay isku raacayaan.
Waay.
Waxay isku raacayaan ninka kale, Mawlidow. Waad og tahay dhaqdhaqaaqa ka socday Sanaag, waad ogeyd, iyo hadalladii waxa weeye iska daba joogga ahaa. Ma aha in lagugu qanciyo adiga waa lagu haystaa, Garxajis waa la addoonsanaya oo adna Garxajis kala soo booddo. Mawlidow, ma garatay? Garxajis wax la dhaha ma jiro. Reer Sheekh Isxaaq baa tahay, ma garatay? Saacaddaa laga bilaabo waxa lagu
Kuu sheegay inaad ii kaadi.
Dalka waana loo doorashana waa la gelayaa.
War may maqlaysaa horta? Horta waan kuu joogay, dhegeyso horta.
Yasoodin adigu wax ka hooseeyo nala horordaya maaha.
Inaad horta ii kaadi, ii kaadi. Inaad horta isaaqnimada halkaa magaranaysaa ee iska dhigida waxa weeye
iyo Garxajisnimadu halkaa inaga dhig, waa gartay.
Halkaa isaaqnimada inaga dhig horta. Marka waxa weeye horta markaynu afka siyaasadda ku hadalno, meeshan doorasho inay ka dhacdo 13-ka Noofembar waa waajib, isa command, waa amar, ma fahamti? Annaga buur baanu saarnay.
Aan kaaga jawaabo.
Buurtii baa lanaga soo dejiyey, doorashaa lanoo qabanayaa 13-ka Noofembar. Annagu sidaasaan ku joognaa, hubkaygiina qoryahaygiina waan tiirinay, ma garata? Annaga haddii doorasho, ma garanaysaa, la qaban waayo, huwan baa halkan soo taagan iyo heblaayaa la weerarayaa iyo waxaa ma naqaano. Annagu huwan ma naqaano, kursi baanu rabnaa. Doorasho haddii la waayo, meesha waa lagu kala tegayaa nin, ma fahamti? Taasaan kuu sheegay. Dagaal lama geli karo, dagaalna annagaa diidnay, dagaal lama geli karo. Duga.
Horta Mawlida, mid qabso.
Haye.
Siciid Sulub guddoomiyaha dhowaan aqalka guurtida qabsanaya weeye, qabso horta taa. Alxag Siciid Sulub, wasiirka hadda, moogtahay, ninka laandheeraha Xirsi Cismaan booska Salemaan buu bedelayaa. Horta taasi taa qabso, waa kow. Dalka 2 sanaa doorasho waxa weye doorasho wax la gelaya mama jirtaba dalka ilaa huwanta laqa qabto oo qaar waxa weye la laayo, qaar waxa weye dalka laga saaro. Doorasho dalka ka dhacaysaa ma jirto. 2 sanaa madaxweynaha loogu daraya. Waxa miiska waxaa soo dhigayana waa cid, waa guursida wey, komishankaa hadlaya. Maxaa 2 bilood baa ka hadhay? 2 bilood doorasho see u dhici baa? Huwantii baa halkan soo fadhidee oo Ceerigaabo u baayso, waxa weeye Sanaag tahay sa annagu halkaan aan imanayna. Wax Garowa la dhaafiyo markaynu dalka nadiifinno baa maa
Naga dega, naga dega, naga dega. Waxaanaan soo qabsanay maxay ahayd? Waxaa soo midhan baa riwaayad kula gana Siciid Sulub kulaha.
Golaha guurtidu kulaha waxaan golaha guurtidu muxuu yihi? Ma meeshan waalana cilaajkaa baad noo sheegaysaa annaga? Golaha guurtidu waa cilaaj weyn. Odaygii muxuu ahaa ilkaha lahaa ee shaar uu dhex fadhiya? War waxaas meel maaha niyo. Golaha guurtida hebel loo dhiibaya, heblaayaa laga dhigaya guddoomiyaha haweenka, heblaayaa laga dhigaya guddoomiyaha biyogelinta. War waxaa annaga noola imana, ware waxaa noola imana. War may maqlaysaan Garxajow? Inan gumeedkan inan gumeedku dhalay eed maanta soo dhaweyseen, horta idinkaan iminka idin karbaashaya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Garxajis baan karbaashaya, kuwa waliba ceero gaaba yaalaan karbaashaya. Aniga qodobadaas kaadi. Inan gumeedkii inan gumeedku dhalay Muuse Biixi baa nagu soo dhaweyseen oo reerkiisuba afar qof yihiin. Miskiinka miskiinku dhalay hori anigaa ka laandheeraysan, ma garaysa? Nin laandheeraa baanay, ma fahanta? Oo suldaana, ma fahanta? Qof miskiin miskiin dhalaya ayaa soo dhaweynaysaa degdem. Waxaabuu iminka aaminsan yahay dagaal meesha ka rid 2 sana lagugu daro, heblaayaa guurtida la geynayaayoo hebel baa caynkaasoo waxaas laga shekanaya. Niw qalad baa samayseen. Waxa weeye inagu xisbiye mucaaradad baan wadanay. Dee ninkan in lasoo dhaweeyey qalad bay ahayd. Waxaasubaa magaraysaa dhalaysa moogta. Ceere gaabaa la qabsanaya. War nimanka hartiga ceere gaabana qabsan maayaan. Annagaa hartiga af naqaana. Nimanka huwinta anigaa la hadlo yidhi huwanay ceere gaaba iskaga fogaada. Ya huwantu sharciga aad bay u ilaaliyeen sumug iyo xagga nidaamka huwantu ku fiican yihiin iyo ballanta way ku fiican yihiin. Oo intaasoo jeer baan u hiilino, ballan baan leenahay huwantu. Anigu ceere gaaba huwan uga baqan maayo, laakiin Muuse Biixi inuu meeshan inoo sii fadhiyo, huwan baa halkan wax ka jira ma jiraan. Huwan meesha soo weeraraysa iyo huwan Garxajis magaaladooda ku socotaa ma jirto. Annagii baa kolba filin huwan la yidhaha iyo khaaqaaq iyo wax lanoo shiday. Huwantu tan aan shaha magaalada ku maalin walba halkan aan huwanta shaha ku wada cabinaa, ma garatay? Huwanta halkan aan wallahi biisada ku wada cunnaa. Huwanta halkan aan ku wada shaahaynaa, biisada ku wada cunnaa. Waa dad aamina weeyaan oo Ilaahay yaqaano oo rag fudud maaha, macnaha meel walba iska gelayo oo deegaankaaga kuu qabsanaya maaha. Huwan baa caynkan samaynaysa, huwan baa huwanta miyaa tan aan halkan la joogna ahayn? Annaga huwanna waxba naga qaadi mayso, deegaan aan leenayna uma soo socdaan huwanay. Inan gumeedkan inan gumeedku dhalay ee Muuse Biixi ee aad soo dhaweyseen oo taas hadda ka xaxaabiya sacabkaa u tumaysaan. Inan gumeed, qof inan gumeeda oon sharaf lahayn baa sharaf u yeelaysa, ma fahanti? Reerkiisuna waa afar qof, isaguna waa inan gumeed inan gumeed dhalay. Reerkiisa isaga u caansan, qof kaloo caani ma jiro. Muuse Hoole bay ku wada faanayaan, sawirkii Muuse Hoole bay soo saaranayaan. Waa reer dhan oo Muuse Hoole ku faanaya wey. Muuse Hoole baa naga dhashay, waa geesi kulaha. Guriganuu hurdayaa seexiyey. Muuse Ismaaciil waxaan sheegayaa, Muuse Ismaaciil ma maqlaysaa? Ka soo saara guriga, ka soo saara caawa, right now iminkaan la hadlayaa. Ka soo saara, u dhiiba niyo huwanta gacanta ka geliya. Huwantuu dadkoodii laayay. Waa ninka waa inaad ka soo saartaan gurigana hurdo saasuu jiiftay baa lagu leeyay. Muxuu yahay ninkan suulka wax xidhan ee kibirsan? War dee ninkan uu kibirsan yahay soo mogi. Muuse Hoole Hargeysa markuu ku soo noqdana afkuusaa usii taagaya. Aniga ceero gaabo tegayo, raggii oo dhan fartaan ugu yeedhayo kulaha. Iminka waxay ku leeyihin Sacad Yoonis iyo reer hebel buu ayuu isu keenay oo heshiisiiyeyo. Muuse nooga dhigayaan wax qarxa moogta. Waa maqlaysaan? Ka soo saara qofkan, ma garanaysaa? Guriga ha loo dhiibo huwanta, madaxa ka toogtaan. Maxaa naga galay? Abtaal loo yahay ruuxa abtigiisana ma naqaananiyo. May maqlaysaan? Qofkan miskiinkan miskiinku dhalay ah ee dayacan, Muuse dayacane, waa in loo dhiibaa niyow, laga geliyaa Garaad Jaamac weyn iyo Cabdimadoobe weyn gacanta laga saaraa. Isaaqnimo iyo wax qiyaamihii lasoo dhaafay bay nagula meeraysanay. War dadku dalku qalqal buu gelaya, wallahi been maaha. Wallahi aniga weydiiye, jeegaantiina way soo noqotay. Midda caawa idiin sheegaya, horta jeegaantii way soo noqotay. Garxaajisow, may maqlaysaan? Ninka idinku miirka qaban ee idinku caqliga badan baan anigu ahay. Ninka idinku caqliga badan leh, nin iska hadlo waalan bay daday haystaan. Anigu political analyst baan ahay, double master ah. Waxa weeye imika waxaa aniga ii muuqata inay jeegaantii soo noqonayso. War ma lay maqlaya horta? Laguma maqlaya baa leeyahy. Markaan isla wax qarxiga wax sheeg baa la odhan, laguma maqlayo. Waxa weeye horta dhegeysta, war meesha jeegaantii waa soo noqotay.
Aniga waxay muuqdaa in Muuse Biixi jeegaantii buu sameeyey iminka oo qaab kale u dhigayo. Ta kale, Muuse mid buu yaqaanaa. Muuse arrintuu yaqaana ma taqaanaa? Maalinba magaaladu joogo ayuu sacabka u tumaayo, iska dhigaa nin wanaagsan oo hadhow markuu soo noqdo wuxuu sameeya ceer gaab soo caayo, waad arki doontaan. Meeg buu qaadanaya toos. Odaygaa Ismaaciil Xaaji Nuur baa meeg buu qaadanaya. War ninkani weji ma laha. Annagaa ninkan dee Garxaji marka laga imaado Cidagalaa ninka sii dhalay. Hooyadii waa Cadar Islaam baa Ayuuba weynaa Bakor Muuse baa dhashay baa Ayuuba. Ninkani weji ma laha. Markuu Salaxley lagu soo dhaweeyey Hargeysa tago ayuu meeg inoo soo qaata. Annaga meeg buu soo qaadanaya iga walla meeg buu qaadanaya Ceer Gaabo. Ceer Gaabo waan soo dhaw, waan u tagayo, way soo dhaweeyeenoo lacag baan siibay hadduu doono ayuu odhanaya. Ma garata? Weji ma laha ninkani. Dib buu dadka usoo caayaa Muuse Bixi. War ninkii Salaxley caayi lahaa, Salaxley shaha baan ka weynay lahaa, ma garata? Salaxley ayuu intuu Hargeysa meeg buu noo soo qaatay, uu yidhi Salaxley shaha baa laga waayey magaalada oo ma garanaysa wax noocaas iyo cuntaa laga waayey. Ninkani weji ma lahaniyo, ma fahanteen? Dadkiina maanta uu soo saaray, wuxuu yidhi waxaad tustaan magaalada inaa idinku leedihiinoo isaaq kaadh isaaqnimaa buu xoqday moogta. Haa, ismuujiya, magaalada magaalo huwan maaha caynka, ma fahanti? Adigu maanta huwantiina waa lagu durduriyey. Huwanna meesha waxa kuma hayaan, iyaga laftooda waxba kuma hayaan, iyagiina waa lagu durduriyey. Huwantu inay qaylisaan rabi caawa, meel walba inay ka qayliyaan, ay dhahdaan waxana waa been, waa Photoshop, Photoshop iyo waxay keenaan baa la rabi caawa. Huwantii way jilceen iyaguna, wax ku dhacay garmaayo, baryahan way jilecsan iyaguna. Shimbirkii burhaantii way ka tagtay huwantii. Huwanan baa la qiyaamaha taageernaa. Burhaantii way ka tagtay. Jawharadii masku jawharad uu leeyahay moogtay, jawharad weyn buu masku leeyahay. Jawharadda hadduu liqo dem uu indhabeelaya. War meesha huwanna wax alli wax meesha ku hayaan ma arkaysid. 5 bilood bay halkaa ka qaylinayeen. Ceer Gaabo labaa loo kala leeyahay, waaba labaa loo kala leeyahay lagu odhanaya. Iminkana qubuur bay ku meeraysanayaan. Qubuur baa annaga xaafadayda ku taalla. War anu ma qubuur bay huwanay, ma qubuuraan idin weydiiy? Maxaa xabaalaani? Anigu ifkaan ka hadlaya, maxaa aakhira iyo xabaalo? Asxaabu lqubuur miyaad noqoteen? Sicma aladiina kafaruu qulna yabcasuu qul bala warabbii latubcasunna suma latunabbiunna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Ilaahay baa gaalada waxay odhanayaan lanama soo saarayo. Iminka nin weyn baa soo qabto, nin odayo haystay oo kulaha annaga xaafadayda qubuuraha ku yaalla kulaha. Huwanay meeshan fashil baa waa fashilanteen idinkuna. Muuse Biixi annagaa soo qabanayna, gacantaan idinka soo gelinaynaa. Waxa weeye waa ninkii Muuse Hooley la leeyahay qori buu qaatay. Ninka horta iminka huwantii waxaan ka yara dareemayaa way yara cabsoonayaan huwantii. Cabsida waxay arkeen baan malaynaya qorigii caddaa iyo dhowr qoriyo halisay arkeen moogta. Qorigii uu kuii gacanta ku hayay maxaa magaciisu ahaa? Qoryahan cusub meesha Muuse Hooley ka keenay garamayno. Qoryo cusub buu hayey. Nimankii huwantii way cabsadeen. Marka cabsi cabsi baa loo shiday oo qaar baa kule qorigani muxuu ahaa, ma qaar baan arkay mid le ma microphone baa, microphone maaha, qori halisa weyn qorigan magarasa cad, laakiin waa xabadaasoo qura, wax kale ma haystaan. Xabadaasay huwantii arkeen, waxaabay isleeyihinba meeshii ilaa Laascaanood buu qorigaasu gaadhaya. Waxaasaa lagu sheekiyey, propaganda miidihii laga qabsaday, been baa lagu qabsaday meesha. Heegadii baaba meesha iminka xataa mucaaradka waa seexdeen. Qof mucaarad oo life ku jiraa ma jiro. Anigaa soo taagan oo meesha ka hadlaya. Mucaaradkii oo dhan way aad aamuseen. Xisbiyadii mucaaradka, xisbigii Wadani maad arkay gebiga UCID, dhammaan xisbiyadii mucaaradka oo dhan way aamuseen, xataa ururadii baa aamusay. Marka waxa weeye nin Muuse hubna ma haysto, waxbana ma hayo. Qorigan cadna waa halkaa qoryo cad weeyaan, qori kale lama hayo. Waxaana hadday doonaan qoryo caadiya maahaba. Anigu waxaan maslay waxaan qoryo caadiya maahaba. Cabsida iska daaya. Waxa weeye ninka waa ina soo qabataan, haddii kale annaga gacanta idinka soo gelinaynaa. Waa in gacanta laga soo geliyaa nimankaas. Dad buu laayay ninkan, dad buu laayay, waa dambiile. International ICG baa raadinaysa. Garxajis waxaan leeyahay niyow niikada inaad joojisaan wallahi aad bay fiicantay. Maxaa is dhaantaan markaa? Maxaa isku soo qori? Maxaa is dhaantaan markaa? Adiga maxaad ii sheegaysaa markaa aniga? War kusoo qaban maayo inaga, waxa kusoo qaban mayne. Wan lifeka ka baxday.
Saasaa u niikinaysaa. Waa geesigii oon guul lahayn, waa geesigii oon guul lahayn, waa geesigii oon guul lahayn, waa gees. What the fuck, niyo? War waxaan maxay ahayd, niyo? Qofkii wax weyn ba ka dhigan ba. Musaba iyagaa soo dhisay, niyo. Nacala niyo, naga taga, niyo. May niikada sii wada, niikada sii wada. Horta anigu adduunka waxaan ugu nacay qof niikiyaan ugu nacay. Maxay tahay wadadaa lasoo istaagaya, saf dheer baa la gelayaa, sacabkaa loo tumayaa, waa aniga. Warkaa Kulmiye soo saartayna waayo. War qofka nimaan ku yahayn. Waree barkaan maa soo qoranayso.
Aad baa kuu salaamay, Mawlid. Inaadan waa naga batay, inaadan maxay samaynaa? Aan isdhiibno. Mawlido, waad xiiqday wallaahi. Sultan, geesi baa tahay, geesi cid waaye baa tahay. Sultan, cid waa laga yaacay, wadan waad aragtay.
Adigu xisbiyada mucaaradka ahaa, maxaa waxaan odaygana seetaa muxuu marka?
Inaadan de markaan u cid arkay, markaan wadani arkay dadkiisa ka yaacee, adiga aad u cud ka carartay, adiga aad u cud ka cararay, wadani laga cararay. Inaadan maanta Ceergaabo adiga arkade, de maxaa iga reebaya ummadda?
War dee dadkii soo baxay Muuse Ismaaciil ma ahayn baa la yidhi.
Ay ya baabar jecla ahaayeen.
War kuwii Habar Jeclaa meesha orordaya la yidhi 8%. Anigu waa san dee maqlay, ma garat.
Haye.
Adiga waxaa lagu yidhi Muuse Ismaaciil baa u soo baxay.
Inaadan Mawlidow, horta Mawlido media waana laga badiyey, abaabulka waana laga badiyey, waxayna laga badiyey xalig. Waxaa la garaacday qaranka. Eeg, Cira muu garaacin xadhiga hadde, Faysal wuu yara garaacay, laakiin Cira muu garaacin. Mawlido, ila beebta ila saxuuf baata, runta barbar sheeg, sidaad imika runta u sheegaysa.
Waxaan ku weydiiyey adiga maxaa markaa, ma lacag bay ku siiyeen nimankan Heego? Maxaa sawirkaa u qaadatay marka?
Inaadan aniga layma siin.
Horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku weydiinaya.
Haye.
Horta nin odayaa tahay. Dee Paltalk iyo mediana in badan baa ku jirtay.
Sax.
Maalin walba inaad maalin dhowto waxaan kugu arkayey, maalin waxaan kugu arkayay adoo wadani sita.
Sax.
Haddana muddo kale habeenaad soo qabsatay Faysal baa kuu saarnaa.
Sax.
Caawana ninkii Muuse Hooley baa kuu saaran.
Haye.
Markaas adiga nin principal le, mabda le, maxaa ma tiid miya? Maxaa ku badbedelaya markaa?
Inaan maalintan maxay Paltalk soo galay ilaa imika inaadan kulmiyaan ahaa, laakiin waan niqaabna wararkaan ururinayey. Waxaan islaa bal dadka bal inay bal jacaylkooga eeg.
Beriga Paltalk joogtay Kulmihii muu jirin? Kulmihii muu jirin?
Kulmihii soo tisiiraaya ordaya ee Faysal ordaya ee Udub laga riday meesha.
Haa, adigii habeenkii Faysal ka tuuray meesha.
Aniga kasoo Siilaanyo saare meesha ee yidhi Faysaloo soo qabso, ee Siilaanyo soo qabso, Faysal yidhi sugaadan ma garat.
Waxaan ku weydiinayaa waaye dee nin odayaa tee, maxaa kontonka kaa dhigay kolba? Maxaad Kulmiye u taageersaneed markaa iyadoo nin cidagelay meesha ordayo?
Inaad waa waxaad adigu dayba Faysal u taageeri waadaad u taageeraysa wadanida.
War anigu imika anigu dee Faysal miyaa kuli ma taageersana, Mawlid.
Inaad adu saad adoo duulanaya ma arag adoo halkaa.
Dee duuliska ma TikTok baa laga codaynaya marka? Waxaan ka
Inaad TikTok, ha, TikTok soo adiga arkaysa, maxaad la xiiqaysaa? Maxaa la xiiqaya?
Waxaan meesha jooga horta midaan ku sheego, waxaan TikTok jooga kaadhaba ma haystaan. Qof kaadh haystaa meesha kuma jiro. Dad islaamo walwaalan iyo rag wada waalan wey, waxaan wada handicap. Adiga waxaan ku weydiinaya, reerkaaga maxaa kugu diray eed marna Siiraanyo Habar Jeclaa uga raacaysaa, marna Udub uga raacaysaa? Bal ii sheeg, su-aasha iga jawaab, nin weyn baa tahay le.
Inaadan reerkayga waan jecelahay. Waa tolkay, waa tol xabiiba, waa tol awood leh, waa tol sharaf leh, laakiin siyaasaddii adba adigaasoo kuma yimaadeen kuwa ugu waaweyn halka ka calaamaada. Siyaasaddii ayaa inaan waxay noqotay siyaasad buruqsha iyo siyaasad inaadan maxaa yeelay aad fahmay. Anugu taasaan fahmay, tan baan la socdaa. Ee maanta imika adigii hadlayay Ceergaaba calaananayay, reer Ceergaab.
Waayo marka ninkan sawirkiisa maynaga soo bedeli kartaa mise waa ku saaraanaya?
Inaadan wax kalaan waaye, madaxweynihii qaranka inuu yahay, madaxweynihii ugu geysanaa inuu yahay, madaxweynihii ugu sharafta badnaa inuu yahay, madaxweyne lagu aamini kara xilka, sida Ceergaaba loogu soo dhawaad artay, soo dhow soo dhow loo leeyahay Muus ee carruurta xataa u soo dhaweynayso. Sidaan u dhigaa inaadan ma qabiil baan ku isma waa nin reer Isxaaqe, ma qabiil baan ku raacay Ciro? Imuu yeedhin aniga Ciro ilaa may hadal kuwa halkan xataa ka cabaada.
Waxaan ku weydiinaya macnaha ninka ilaa reerkaa tahay oo nin reerkaabaa to cidna yeedhitaan ugama kama rabtide. Waxaan ku weydiinaya adigu horta gabadhaad qabtaa ma hege ma jeeganta?
Dayalaabtaas oo adigu weligii miyaa ku weydiiyey inaadan maxaa meesha keenaya de gabadha?
Waa iska caadi, macnaha gabadhaad qabto, macnaha gabadhu inay kaa adagtayna waan maqalay.
Xaaskayga maxay ahayd? Waa gabadh maxay ahayd? Reer Waa gabadh sharaf la, halkaa u dhaaf bayna inaad Mawlido nin wanaagsan baa tahay halkaa inaan dhaaf.
Ma waa intaas Gabadha waan salaamaynaa dumaashiday mar haddii.
Laakiin Mawlidow, su-aala ku weydiiyo, inaad dadkan dabayaacaya ee Ceergaabo ku dabayaacaya ilaa Yuflo dabayaacaya, maynu iska qarin karnaa?
War dee Muuse Ismaaciil, anigu anigii mar hore ka hadlo waxaan idhi niyow.
Ha, farba.
Horta imika adigu keligaabaad niikinaysaa oo dee ma garanaysaa hal nin oo waxaa tahay cidagalo oo.